Dalka Soomaaliya waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa. Dalkan dowlad goboleedyaha ka dhisan federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraawe waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada Baraawe ka dhacayna waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir banaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walbo Soomaaliya cadow ku ah dowlad kale haddii ku soo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah birimageeda ah dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dheer. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabna madaxweynaha Jamhuuriyadda oo nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aadaa u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan, waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno, meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdeen rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saara la leeyahay. Wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayaba. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998 ki jiray 1998.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Digil iyo Mirifle ciidamadoodu cagta ayay mariyeen. Ogaadeenkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damujudiid Mahad Salaadii ay soo abaabuleen si furimo fara badan ay ugu furaan Digil iyo Mirifle xuduudda Ceel Berde gobolka Bakool ee Mayland Etoobiya ay la wadaagto, si ay u dejiyaan ciidamada Masar xuduudda Etoobiya ay uga geliyaan ee ay la wadaagto Bakool Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasuu qabtay muddo sanad ah. Dagaalka Ceel Berde ee gobolka Bakool muxuu ku bilowday? Waxa uu ku bilowday nin shacab ah oo Digil iyo Mirifle ah socda ayay ogaadeenka toogteen, wax dhiba aan geysan, isagoo iska socda. Sow ma aragtid fidno bilowgeeda inuu yahay? Sow ma aragtid wax abaabulan inay qof iska socda dhag dhag? Axmed Madoobaa ka shaqeeyey, silsilad isku xidhan waaye. Qabsashada Gedo, qabsashada Baraawe, Laascaanood, Hiiraan, Feerfeer, Balanballe iyo Caabudwaaq, hal system waaye. Shaqaalihii Masar waaye iyo Imaaraat. Marka sidaa awgeed ma arkayse Digil iyo Mirifle waan la hadalnay, mar kale aan la hadli doonnaa. Danabyaad noqonaysaan, 100 furimood, 10 furimood baa idinku furmaaya iyo ka badan, waana ku filan tihiin. 10kii qof ee Digil iyo Mirifle ahaa waa in uu ka adag yahay 100 askari oo qabiilaad kale ah. Go ahead, ha u jixin jixina dalkan, waa inaad xukuntaan ama ma arkayse aad ka guudhaan. Intaas u dhaafi mayno dagaalkaas isaga ah. Ceelberd hadda way degan tahay. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle way leefeen already. Diiradda waxay noo saaran tahay caasimadda Baraawe. Baraawe waa ay karkaraysaa. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mayland. Waxaa la yidhahdaa inaad jilaay aabbihiisaaba geesi ahaa. Sanadkan Lafta Gareen wuxuu noo soo xulay xildhibaano la isku hallayn karo. Ummaddan masiirkeeda waxaa ku fadhiya waa xildhibaanada iyo madaxda ee shacabka ciil bay qabaan, abaabul besay u baahan yihiin wax yar. Degmooyinkiyaa la celcelinaya hadda. Baraawe waxaa la yidhi waxaa ka degay maxkamaddii. Maxkamadda yaa wata? Hawiye. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Hawiye. Yaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah? Fiqi Hawiye. Yaa taliyaha sirdoon ka ah? Hawiye. Taliyaha ciidamada yaa waay? Xoogga Hawiye. Taliyaha guud ee ciidanka waa Hawiye, taliyaha ciidamada xooggana waa Hawiye.
Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonkana waa Hawiye. Soomaali maxaa u yaal meesha? Aawe, aawe awood qaybsigii? Aawe ciidamadii? Ma waxaasaa qaran lagu tilmaami karaa horta? Alcadaala, Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Shuute, adiga ma u dacwoon lahayd? Laba Afle, guutada lixaad loo dhiibay, Liibaan Yuusuf Gare, Foorfoor, ina Gacmo Dulle, yaa adiga ma u dacwoon lahayd? Isbaarada iga celiya ma dhihi lahayd iyagoo og oo meesha geeya ku dhacaya? Waxaa la yaab leh kuwa kuwaasi war ka dhagaysta Digil iyo Mirifle qaarkood weli ma soo dhowaa. Waxaa rabtaan miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Maxamed Xuseen Rooble, aabbihii isbaarada xildhibaanada, iyo Odowaa iyo Shuute, ma kuwaasaa rabtaan oo ciidamadan Hawiye meesha geeyey? Haddana macnihii kuwaas maad uga dacwoonaysaan? Weli waa dhimantihiin, hooyooyinkiinaa irmaanan. Baraawo hadda maxay ku sugan tahay marka? Baraawo waxaa la yidhi waa la shiray, helikobtaraa ka degay, diyaaradaa ka degay, ma arkayse macnihii shir baa la gelayaa, dhadhadhadhadhadha. Labaa loo fadhiistay. Cabdullaahi Xalanimay dhahaan Habar Gidir ah oo meesha xaaraan ku haysta, macnihii ayaa meesha fadhiya. Meeshaas way abuuran tahay.
Okay, quiet on set, please. Here we go.
My name is Yvonne Orji, and this is my
Waxaa lagu yidhi ciidamada Hawiye ha naga baxaano. Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiye ciidamadiisa ha nagala baxo gobolka Shabeellaha Hoose, shacabkiisa wuu joogi karaa. Nimankii Hawiye waxay dhaheen annaga ciidamadeenna kalama baxayno Shabeellada Hoose. Baasha dawlad yaan lagugu akrin hadda Baraawo waxaa hadda ka taagan waay, haddaa la fadhiyaa now la yidhi iyo wayla ahayd iyo war laguu warwareejiya xaska dowlad iska dhig adiga. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo wada fadhiista. Runta ma isu sheegnaahaa? Hawiye ciidankiisi ha naga qaato Shabeellada Hoose. Hawiye waxay dhaheen ciidankeenna Shabeellada Hoose ma ka qaadanayno, laakiin iyagoo jooga oo isbaarada ay u taallo waan waan aan galno. Aniga warka kuma warwareejinayo. Dadaa waxay jecel yihin inay war ku warwareejiyaan ama idaacadaha Hawiye macnihi markaad dhegaysataan isla iyaga isu jijiibinaya. Qaran qaran maya, labaa loo fadhiyaa hadda Baraawa gudaheeda. Isbaarana way u taallaa Hawiye, ma arkayse macnihii nimanka Abgaal la leeyahay iyagu waxaa weeye waa ka baxnay dhaheen, laakiin waa boolaxoofto, sawirkiiusan idinku dhicin waa way ku jiraan. Hawiye ma u kala maqnaada. Hadda waa la fadhiyaa, hadda fadhigaanaa caddaynayo, wixii hore iska dhig. Hawiye o dhanaa fadhiya, Digil Miriflaa fadhiya meesha, labaa loo fadhiyaa. Hawiye waxay iska soo jareen annaga walaalayaalow ciidan ma idinka qaadayno, laakiin ciidankeennoo jooga aan heshiino. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen hal askari isagoo jooga ma heshiin karno oo Hawiye ah. Federaal waaye, nin walba gobolkiisa ha aado. Shacabkeenna dhulkiina wuu ku noolaan karaa, shacabkiinana dhulkeenna wuu ku noolaan karaa, laakiin 30 sano isdil, isbaaro, dhac, enough. Haddii islaamnimo aad rabtaan, haddaad ashahaadataan, haddaad walaaltinimo aad rabtaan, haddii dhiig badan oo daadan doona aad rabtaan inaad ka hor tagtaan, haddaad rabtaan inaan laysku suurmin oo sidii Ruwaando oo kale aanay dhicin, walaalayaalow ciidamadiina naga qaata. Maya, askari iyo labaan xiraynaa, maxkamadaan nahay, ciidamada kale ha joogaan, sidooda ha u joogaan, waa macnihii Hawiyaha ah. Iyo maya nooma joogayaan, iyo ma wada hadlayno. Sidaasaa lagu kala booday. Haddana macnihii sidaasi ayaa Arrintu ay taagan tahay, aniga waxba kugu dari maayo, waxba kugu dhimi maayo. Amaa Abdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen ma qarsanin. Wuxuu yidhi ha la iga qaado ciidamada gobolka aan u dhalanin ee maleeshiyaadka ah ee Hawiyaha la iga qaado. Ma uga kacaayo, hal askari ma ku arki karo. State baan nahay, anaa dalka madaxweyne ka ah, ciidankaygaa ka howlgalaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Wuxuuna ku daray Lafta Gareen, dharbaaxada hadda ku dhacday iqarsay noqonaysaa, waxaa ku soo socda dharbaaxooyin aysan ka waaqsan doonin haddaan la qaadin. Hadalkiisa meeshuu maraya baarlamanka. Marka markay aad u jeeday ninka Hawiyaha markuu istaagay, Galmudug aan ka soo jeedaa, xildhibaanka yuusan xildhibaankii yidhi annagu qabiil tuuta loo soo gelshay baa dadkeena laynaya. De meesha ma arkaysa walaalaa la yahay, macnihi daga qabiil yaan la hurin. Marka uu leeyahay run bay gaadhay baash boogtii 30 sano sida dhabta aan loo daweynin, waddadii dawadeeda haddaa la qaaday. Digil Mirifle ma dhammaystiri doona mise ma dhammaystiri doono? I do not know, anigu ma garanayo. Laakiin Raxaweyn iyo Hawiye oo qori wata in ay Shabeellada Hoose isla joogi doonaan, aniga markaan warwareejiyey ma arko. Amaa ATMIS ta ku sugan Baraawe oo garoonkaasi waardiyeynaysaa, ha ku sirmin, waa Hawiye Ugandheeska. Waxay ka sii yihiin Hiraab, waxay ka sii yihiin Habargidir, waxay ka sii yihiin Cayr. Intaasi ha ku deeqdo, ha sirifin. The ATMIS, especially Ugandan forces peace mission in Barawe, are member of Hawiye clan, especially Hiraab subclan, special Habargidir clan, special Cayr juvenile or Cayr tribe. Sidaasaan idiin sheegayna. We tell the world the Ugandese, the Ugandan forces in Barawe city are member of Hawiye.
It takes two to make a thing go right.
Crunchy cookie M&M's.
They are helping the Hawiye militias who invaded Shabelle, Lower Shabelle province. Qodobkaas isaga ah caalamku waa u gudbinay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego isla degmada Baraawe dhibaatada ka taagan, cidda qaybta ka ah oo Digil iyo Miriflaha la shaqaynaayo Hawiyaha kusoo duulay. Marka waa ku akrinaya nimay dhahaan suldaanka guud ama nabadoonka guud ee Tunida. Tuni waa Digil iyo Mirifle, waa halgamayaashii dalka. Cabduqaadir Cadow wuxuu la shaqaynayaa maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa oo Habar Gidir ah oo meesha isbaare ay u taallo. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Shariif Sheekh Maye nimay dhahaan oo isagana Shariif Xasan ay saaxiibo yihiin oo Tunni u dhashay, xildhibaan federaal noqday, taliyaha booliiska federaalka noqday, isagana isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Waa nin Digil iyo Mirifle oo Tunni ah. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa iyo isbaaraystayaasha kusoo duulay meesha Habar Gidirta ah. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar nimay dhahaan baa jira oo Tunni ah, isagana maantuuba la shaqaysanayay lana hadlaayey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo 30kii sane ugu dambeeyey dadkaasi dhacay iyo kufsiga iyo boobka ku haayay. Marka maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay ayuu Cabdullaahi Xalane isagana la shaqaysanaya, ninka la yidhahdo Suldaan Xaydar. Nin ay dhahaan Liibaan oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Baraawe ku magacaaban hadda caasimadda Mayland guddoomiyaheeda, gacanyaraha Cabdullaahi Xalano waaye. Mushaar baa loo qoray, waxaana mushaar siiya Cabdullaahi Xalane oo ninka airboortka markuu rabo qabsado, Magaalada bartameeda isbaarada dhigta, guryaha cashuurta, nimanka Habar Gidirta meesha joogaa horta guri guri bay u barteen Baraawe. Isbaaro say ugu dhiganayeen, qofkii $10 dibadda loogu soo diro xataa way yaqaanaan, way rakaateeyaan. Digil iyo Miriflaha ciidamada meesha joogay dagaalka markuu dhaqaaqay waxay dhaheen ciddii annaga nala dagaalgeli weyda oo Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha nala dili weysaa, garaadadaan ka goynaynaa, mushaarkaan ka goynaynaa, lambarkaan ka qaadaynaa, annagaa taliyaalka ah federaalka. Magacii federaalkana sidaasaa loogu handaday ciidamadii qaranka Digil iyo Mirifle ku jiray si loogu qabsado dalkooda iyo dadkooda. Marka sidaasi awgeed waxaa kaleetoo jira nimay dhahaan Maxamed Weli oo isaguna nabadoonka Mirifle ah, macnihii nabadoonka ama malaaqa Mirifle ee degmada Baraawe jooga ku sugan, isagana Cabdullaahi Xalane ayaa mushaar u qoray. Habar Gidirta iyo Hawiyaha iyo Mooryaantu la shaqaystaa. Waa nin aftahan ah, waa nin ma arkaysa macnihii Mirifle ah, qabiilkiisa hoose haddaa u noqotid waa nin sagaal ah, waa nin lawaay ah. Isagana wuxuu nabadoon u yahay wixii Mirifle maca oo dhan Baraawe isaga nabadoon ugu ah. Isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Hadda wuu fadhiyaa, shirkuu fadhiyaa. Nimanka macnihii dadka u loogaya isbaaraystayaasha inay meesha joogaan, macnihii ciidamadan meesha ma laga qaadayo taagan buu qayb ka yahay. War waxbaan kuu qarinaa, nolol iyo geeri labadaasi wax u dhexeeya male. Waayahay, wuxuuna leeyahay ninkaasi hadda aan kuu sheegay, nabadoon Maxamed Weli ama malaaq Maxamed Weli, malaaqa dhammaa ee Mirifle jooga Baraawe, baska ka shaqeeya eeraboorka Baraawe iyo magaalada isagaa iskale. Haddii aan been sheegayo, macallinka lugeeyow been baa sheegaysaan idhaha. Digil iyo Miriflow, sunta idinkaa isku haaya, dhibaatada idinkaa isku haaya. Masaaray ima goyseen haddii godintayda godinay ima goyseen haddii gobolkayga uusan kugu jirin. War waxa aan kuu tirinaya fiiri, guddoonka degmada Baraawe oo degmadiisii uu leeyahay, hooyadiisii lagu kufsanayo, walaashiisii lagu kufsanayo, isbaaro la dhex dhigtay, dadkii Galmudug ka soo duulay buu la shaqaynayaa oo macnihii inuu xoroobuu diidan yahay. Haye, nabadoonka guud ee Tuni ay leedahay oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle oo saldhigeedu Baraawe uu yahay, nabadoonka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cadow, isbaaraystayaashuu la shaqaysanaya. Cabdullaahi Xalani buu gacanyaro u yahay. Waa nabadoonkii dhammaa ee beesha la rabay inuu xoreeyo. Ninka la leeyahay Shariif Sheekh Maye waxaa weeye waa ninka isagana macnihii la shaqaysanaya Salballaar waay, waana deegaankiisa meesha lagu soo duulay. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar, Habar Gidiraa roon, kuwa biyaha iibinaya aaba roomba, degmadana wuu u dhashay, waana Tuni, waxba qarin mayno. Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo macnihii meesha jooga xaaraan ku haysta ayay la shaqaystaan una shaqeeyaan. Guryahoodaa macnihii loo cashuuraa, isbaaro la hor dhigtay, saasay ku qanacsan yihiin in la dilo shacabkooda. Hadda aan kula hadlayo magaalada ayay ku qaylayaan mooryaanta iyadoo wadahadalkaas uu socdo dhinac ka mid ah. Waaya, Maxamed Welina nabadoonkii dhammaa ee malaaqii dhammaa ee Mirifle ee degmada Baraawe, xilligii dhuxusha la goyn jiray berisamaadkii yimaaday ilaa hadda ku noolaa, nabadoon noqday. Wixii Mirifle o dhan isagaa nabadoon u ah, waxaa laga weydiiyaa aerobork Baraawe iyo magaalada Baraawe baska aada isagaa iskale, Salballaartuu la shaqaystaa. Ugandhiiskana waa cayr.
Don't ignore your home repair projects. Call Castle. Castle is the home repair service that can handle nearly any project from quick repairs to entire room makeovers. For your home repair needs this time, next time, and every time, call Castle. Visit callcastle.com.
Dhexdhexaad maahan, waa cayr. Waa in sector 3 la keenaa, waa in ciidamada Etoobiya, AMISOMta Etoobiya waa in la keenaa Baraawe. Baraawe waa in la keenaa ATMISta Etoobiya. Digil iyo Miriflow, Etoobiyaan waa inaad noqotaan. Marka Etoobiyaan waa inaad noqotaan, Etoobiyaba idin roon. The Digil and Mirifle clans must be Ethiopians. Waa inay noqdaan Ethiopian. We said loudly, waxaan ku leenahay cod dheeraan ku leenahay, we cannot be Egyptian. Ma noqon karna Masaari annaga.
We cannot be Egyptian as we are my speaking people. We instead of Egypt we want to be Ethiopian. Inaan Ethiopian noqonaan rabnaa, ma rabno. Ha macnihi Hawiye waxay ku dhaqmaayaan dad fiicanna way ku jiraan, laakiin nimanka hubaysan iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay macnihii la soo shir tageen 33 sano kadib enough, ma la qaadan karo. Maanta gorgortanka wuxuu taagan yahay macnihii ciidamada Hawiye ma idinka qaadayno. Aawa dowladdii la sheegaayo marka? Maxaa marka macnihii la isu maaweelinayey intaasi? Maxaa madadaalo la idinku haayay? Dowladaa jirtay. War wixii Daarood uu diiday diid wariya. Dagaalkana wuu isku xiran yahay. Ceel Barde ninka isagoo socda la dilay oo Raxweynka ah, iyo ma arkayse Gedo oo macnihii shacabkooda sidii Falastiin u dagaalamay shalay oo la qabsan rabay, magacaabidda Axmed Madoobe, heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyo Mahad Salaad, iyo dagaalka Baraawe iyo kan Laascaanood iyo shirka Geele iyo arooskii, waxaasoo dhan iyo Beledweyne oo macnihii Xawaadle lagu durduriyey, isku mid waay, hal silsilad waay. Sidaasi awgeed marka waxaan sheegayaa ciyaarta hadda waxay joogtaa Hawiya dhulkeena nooga baxa. Shacab isma diidana, shacab wuu isdhex degan yahay, shacabkeena wuu idin dhex degan yahay, cashuuraa ka qaadataan, edab bay u nool yihiin, dhibaato ma idinku sameeyaan, waa tira koobtaan, amnigoodaa sugtaan Galmudug. Annagana dhulkeena walaalayaalow noo banneeya. Haddii dowladnimo aan ku joognana xeryeenaan ku ekaanaa, shabaabaan la dirirnaa, hooyooyinkiinaan waardiyeynaa, waana nalagu dilaa, dhiiggeenaan ku daata. Idinkuna macnihii sidaasi waa diideen. Marka walaalayaalow na dhaafa iyo ma ka baxaynee ciidankeena idin dhacaaya isbaarada taalla Shabeellada Hoose way oolaanaysaa, aan wada hadalno. Islaam allow, arrinta meeshaasay joogtaa. Ani marka Soomaali haddaan su-aal weydiiyo, Hawiyaha aan ka bilaabo, waxgarad buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, dad xun iyo dad fiican wuu leeyahay. Dirtaan weydiin, Daaroodkaan weydiin, beeshanaadaan weydiin, Isaaqaan weydiin, Digil iyo Miriflaha nafsadiisaan weydiin duulaanka lagu yahay, beesha shanaadaan weydiin, maxaa oo dhan baan weydiin, maay oo dhan baan weydiin, gaal iyo islaam baan weydiin, bani aadamka oo dhan baan weydiin. E Soomaaliyey, Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi ciidamada idin dhacaaya ee qabiilkeenna ah tuutaa dowladda aan usoo gelinay 30kii sano idin dhacaaya way joogayaan. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen walaalayaalow, annagaba deegaanadiinni isbaaro ma dhiganee, ciidamadiina qabiilka naga dulqaada, iyo ma qaadayno, aan wada hadalno, iyagoo joogo oo idin dhacaaya aan ku heshiino. Sidaas yaa gar daran marka? Garta waxaa weeye allay taqaanaa, Soomaaliya waa u gardhiganaynaa maanta. Ma Digil iyo Miriflaa ku qaldan sidaan Baraawo maanta taasaa ka socota, mise waxaa ku qaldan walaalayaal Hawiyaa ku qaldan? Su-aashaas iyada ah macnihii haddii xaqa aan la iska indhasaabaynin way fududahay jawaabteeda. Macnihii Ilaahay gar iyo gardaruu abuuray, naar iyo jannuu abuuray, xaq iyo xaqdaruu abuuray, xaq iyo baatil. Xaqana wuu cad yahay, baatilkana wuu cad yahay. Ma ahan Dhuusamareeb, ma ahan oo Warshiiq, ma ahan oo ma ahan Cadaado, ma ahan oo Gelinsoor, ma ahan oo Digil iyo Mirifle ciidan meesha ku haysta qabiila isbaaro dhiganayo oo dhahaya waan joogaynaa aan heshiino annagoo idin dhacayna, ma ahan. Waa Baraawe, waa Afgooye, waa Marka, waa Wallaweyn, waa Qoryooley, waa Awdheegle, waa Kutuwaare iyo Sablaale iyo Ceelasha Biyaha Siinka Dheer. Yaa qaldan Islaam allow? Xataa Hawiyaha nafsadiisii dad fiican baan ku jira, waa u gar dhigta aniga. War ciidankiina naga qaada. Haddii dowlad la yahay, dowladda annagoo dhan waa wada leenahay, nin walla gobol uu leeyahay. Ciidankiini naga qaada, annagaa ciidan leh, waa isku filannahay. Gobolkiini taga, annagana gobolkeenaan tegaynaa, dowladda dhexe aan isugu imaano, udub bay noo tahay. Iyo maya, ciidankeenna isbaaray idiin dhiganayaan, 30kii sano say u joogeen bay u joogayaan, sidaas aan ku heshiino. Yaa gar daran?
Islaam Allahu garta maa goysaan. Baraaw maantaasaa ka socota. Maxkamad maxkamad iyo sheekooyinkaasi xagga iska dhig, maaweelo waay. Si toosaa loo wada hadlay, maxkamadi ma jirto. Ma arkayse Xasan Sheikh iyo Odowaa iyo Mahad Salaad mooryaan ay soo direen waa maxkamadaynayna, waa iska sheeko. Digil iyo Mirifle waxay dheheen naga qaada ciidanka isbaarada noo dhigtay. Hawiyana waxay dhaheen walaalayaalow ma qaadi karnee, ha joogaano. Hallo, live aan ku jiraa. Hallo, ma fahmaysaa? Doodda meeshaasay maraysaa, wada hadalkana waa lagu kala booday. Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ciidankeenna, macnihii ciidankiini Hawiyow mutaxan oo isbaaro noo dhiganaya gobolkan inuu joogo hayhaata ay ka tahay, haddii qofna aan naga harin, intaynan isku dhammaanin naga qaada. 30kii sano intaa geysateen inaaf naga qaada. Haddii islaamnimo ay jirto ma wada hadli karno, ma heshiin karno, qalinka ku duuga inay naga qaadaan hadda. Iyo walaalayaalow, macnihii ciidankeenna way idin dhacayaan, halkaan ha iska joogaano siday idin dhici jireen, sidaas aan ku heshiino. Sidaasaa lagu kala boodsan yahay. Baraa way karkaraysaa, baasho waa jiq. Lafta Gareenna waxaa weye hal meel uu qabsaday, sida Digil iyo Mirifle malaaqyadooda ay meel u qabsadeen iyo xildhibaanada iyo shacabka. Maxay dhaheen? Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidankaasi ha la iga qaado, aniga haddaan la iga qaadin waa iska qaadaya, wallaahi ma ka gorgortamayuu yidhi, taaka ka mid a dhulka Mayland ha la iga qaado, sida stateyada kale ay u nool yihiin baan rabnaa inaan u noolaano. State kale oo state kale qabsanaya ama qabiil qabiil qabsanaya ka jira ma jirto. Laascaanoodaa u dambeysay. Ha la iga qaado, hana laga qaado. Lafta Gareen bartaasuu degay. Haddii la qaadi waayo, casharka hadda aan dhignay bilow waaye, waxaan dhigi doonnaa cashar taariikhda gala dunida telefishinada lasoo tabiyey. Lafta Gareen meeshuu taagay. Marka haddii la qaadi waayo ciidankan, natiijada meeshay u dhammaanaysaan kuu sheegaa. Nimankan waxay raadinayaan askari iyo labaa lasoo xiraa inay dhahaan waan waan ha la galo, maxkamadaa timaaday in la galo, arrinta la damiyo, ma arkayse guddigan macnihii waktiga la dheeraysiiyo, sidaasi ciidankan ay ku joogaan. Ciidankan hadday soo baxaan, Mayland ciidamay keeni meeshaas iyada ah, dekedaa la furi, Digil iyo Mirifle caguhu isku taagaya iyo Biimaal caga isku taagistaasay diidan yihiin. Haddii mar ciidankaasi meesha laga soo qaado, cambadaba ma arki doonaan, dhagaxaantooday u noqonayaan qof iyo cod. Haddii ciidankan meesha ay joogaanna, ma arkayse macnihii dhagaxaan iskaba dhaafe, qof iyo cod Soomaaliya lagama gelaayo. Qof iyo codna waa lala dirisan yahay. Sidoo kale ma arkayse macnihii noloshana waa loo diidan yahay dadka dhulka iska leh. Ila noolow, laakiin ma arkayse macnihi anaa meeshayda ka talinaye, adiga ma ii talinaysid oo isbaaro ku yimaaday iyo waa kuu talinaya, waxaa la isku hayo meeshaasi. Marka maxay natiijada maxay noqon doontaa? Salbalaar ciidankeedu waa Shabaab, xataa iyagaa adeegsada. Si kastoo ay u adeegsadaan, marka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, haddii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal haddaan dhaho, waxaa ka go-an in ma arkaysa macnihii hadday rabaan Itoobiyaba ha ku biiraano, hadday rabaan macnihii shayaadiin ha keensadaano, wax allaaliya wixii ay kaalmaysan karaan in ay kaga saaraan dadka isbaarada dhigtay ee Hawiye guryahooda ugu yimaaday, sidaasaa ka go-an. Aniga waxba kuu qarin maayo, laakiin waxaan caddaynayaa xaaladda way karkaraysaa, meeshaasay joogtaa, mana la ishayn doono. Ma laga yaabo ciidamada Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Hawiye in Shabeellada Hoose ay wada joogaan iyagoo qoryo wata.
At Amica, we provide you with something more than auto, home, or life insurance. It's empathy.
You've got the love. You've got the love.
I'm so glad you're okay.
Thank you.
Don't worry, I'm here to help you through this.
Thank you.
Because at Amica, your coverage always comes with compassion.
Way soo dhammaatay taas, meelaha lagu soo xiray waa lasoo gunaanaday. Marka kolley Baraawe xaalkeeda meeshaasuu marayaa, insha Allahu tacaala. Wixii ku soo kordhaana biidni illaahi baari waa fiirin doonaa. Stuudiyaha ayaa toos ugu xidhan tahay, ma hadli lahayd adiga? Hallow, waayahay, hadal. Baraawe waxay taagan tahay, Hawiye waxay dheheen annagu ciidamo ma qaadayno, sidaan ciidankeena iyagoo jooga oo idin haystaa heshiis aan galno. Digil Miriflana waxay dhaheen hal askari oo Hawiye ah hadduu joogo ma heshiin karno. Waa la kala boodsan yahay hadda wada hadalka Baraawe. Ku darso.
Waaw, waan kuu soo duubay, tanna waa ka hadlaya, waayo waxaan ku hadlayaa asalka ayaan sheegaya. Waayo Hawiyo waa niman Maleesiya ah oo soo duulay, 30 sanan ku fikiraya inay maaragtay dhulkan Mayland ay qabsadaan, waayo arrintooda dhulkoodii waa dhul shiid ah. Sidaas darteed annaka inaan 1000 qof aan dirsanno oo Galmudug ay tagaan oo qoryo ay wataan oo maaragtay ciidamada maaragtay militariga aan dhahno ma noo ogol yihiin oo isbaara aan dhigano, canshuurta aan bixin aan noo qaadano, meeshaas aan ugu talino nimanka Hawiye oo dhulkaas iskale, ma ogol yihiin? Haddii ay ogol yihiin waa tafadal, waa ogolnahay annakana, ma garatay?
Sax.
Haddaysan ogoleen, annaga taaka ka mida waana kuu soo duuda, waa arki doontaa weliba codkaas inay sii deysan jeclay. Taaka ka mid eh Mayland ma soo geli karaan nimanka ayaga ah, waayo dhibaatada ay nagu sameeyeen 95-tii ayaa dhibaatadaas hatiya dhibkeedana ayaa hadda nagu soo kacaysa hadday.